Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad naga daawanaysaan, kuna soo dhawaada war wixii caalamka inaga soo gaaray oo idinkaga imaanaya TV-ga Somali Channel xaruntiisa magaalada Nairobi. Warka waxaa u diyaar ah anigoo Intisaar Saale Xuseen ah. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah hay-adda culamaa udiinka Soomaaliyeed oo ka hadlay weerarkii Al-Shabaab ay ku qaaday jaamacadda Gaarisa, iyagoo sidoo kalena baaq u diray madaxda dalka Kenya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo xilqaqaadis ku sameeyey qaar ka mid ah gudoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Wafdi uu hogaaminayo danjiraha Soomaaliya u fadhiya Itoobiya oo gaaray magaalada Caabudwaaq. Wasaaradda caafimaadka Puntland oo maanta xustay maalinta caafimaadka adduunka. 8 ruux oo ku dhaawacantay laba qarax oo ka dhacay magaalada Kalkacyo. Qaar ka mid ah shacabka ku nool xaafadda Islii ee magaalada Nairobi oo dhiig u shubay dadkii ku dhaawacmay jaamacadda Gaarisa ee la keenay magaalada Nairobi. Daawadayaal, qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkayaga, balse marka hore qadar adeega bulshada.